Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa xabsiga ka sii daayay mid ka mid ah maxaabiistii loo haystay in ay nafis ay siinayeen isla maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo sameynayay warar been abuura ama xaalad aan jirin ka abuurayay ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore. Haddaba muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa marba marka kasii dambeysa. Faamligii ama aabbihii dhalay marxuumkii lagu dilay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ahaana agaasimihii duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa iyaduna warar horleh oo xasaasiya kasoo kordhaya. Aabbaha dhalay ayaa ku amray dowladda federaalk Soomaaliya inaan meydkiisa aan lagu tukan karin, sida ugu dhaqsiyaha badanna meydka gacanta loo soo geliyo, isaguna uusan u soo socon magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland iyo hawsha ama xaaladdu halka ay marayso. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaanu tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, booliska maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Khaatumo ee magaalada Laascaanood, ayaa xabsiga kasii daayay mid ka mid ah maxaabiistii halkaa ku xidhneed, kaas oo loo haystay ama dembiga loo haystay uu ahaa inuu ka been abuuran jiray ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee ku sugan furimaha hore. Bal marka koowaad muuqaalka iyo marka la sii daynayo aynu wada daawan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo bulshaweynta SSC Khaatumo, niyo raaligelin aada iyo aada u weyn ayaan ka bixinayaa qodobadii iyo arrimihii xumaa ee aan galay. Waan ogahay niyo bulshadeyda aada iyo aad inaan qalbiga uga jebiyey, kubanaan cadowgeenaana aan niyadda ugu dhisay. Calaa kulli xaal, hadeer warka waxaan kusoo gaabinayaa, niyo haddeena waxa gacanta igu haya waa laamaha amniga, iyadoo si wacanna layla dhaqmay, laynay soo dhaweeyey, si wacanna lay saxay, ma garateen? Marka waxaan leeyahay waxaa views baan ku raadinayey, dhalinyaranimo ay qaadeen. Ninka raggaahina wuu khaldamaa, in lay toogtay ahayd weliba, maadaama haddii layidhi codsi ka bixi, si aada iyo aada u weyn baaba laygu naxariistay. Waxaan leeyahay bulshaweynta SSC 100% in layga raali noqdo.
Runtii waa maxbuuskan weeye. Ugu dambeyn waxa uu qirtay ama uu garowsaday inuu khalad weyn uu galay. Isaga ayaa afkiisa ka qirtay inuu khalad weyn galay. Xataa waxa uu yidhi in la itoogto ayay ahayd. Waa kadib markii uu ogaaday khaladaadka waaweyn uu ku jiro. Hase ahaatee waxa uu sheegay inuu ku fududaaday uuna ku degdegay, welibana ay u geysay views raadin, isaga oo ku raadsanaya views iyo follow. Hase ahaatee muuqaalo fara badan ayuu ninkani soo duubay. Runtii intii daawatay way daawatay, inta aan daawaninna ma raba inaan idinla wadaago. Hase ahaatee ninkan ayay maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland muddo 2 toddobaada ay nafis ka dhigteen oo muuqaaladiisa ay meel walba social mediaha ay gaadhsiiyeen, iyaga oo leh: "Bal fiiriya xaaladda SSC, bal fiiriya xaaladda ay ku nool yihiin ciidamadii sheeganayay SSC ee 15-ka daqiiqo kaga soo saaray gudaha Somaliland. Bal fiiriya, bal fiiriya, bal fiiriya." Hase ahaatee ugu dambeyn waxa uu qirtay khaladaadkiisa, waxa uuna ka codsaday booliska inuusan mar dambe khaladkaas uusan u laaban doonin. Hase ahaatee booliska oo ah saaxiibka dadweynaha ayaa garowsaday inuu ninkani khaldamay, khaladkiisiina uu qaatay, maantana uu ka toobad keenay. Sidaa daraaddeed ayay laamaha ammaanka ee booliska gobolka Sool ay ku sii daayeen, xorriyadiisiina dib lagu soo celiyey. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno Muqdisho oo xaaladdu halkii u xumeed ama u cakirneed ay maraso. Xaaladda ayaa cirka isku shiishareertay, halka midba midka kale uu ku eedeynayo ama uu ku tuhmayo dilkii la dilay agaasimihii duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Naasir. Maamulka maleeshiyaadka argixisadu waxa ay ku eedeynayaan dowladda federaalku inay iyadu ay khaarajisay. Haddaba waxaa hadlay oo af labadii yeedhay odayaal, cuqaal, waxgarad uu lambar kow ka yahay aabbihii dhalay marxuumka, Ilaahay haw naxariistee. Intaynan usii gudagelin warbixinta iyo hal talo oo aan siinayo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, bal marka koowaad muuqaalkooda iyo fariinta ay dirayaan iyo odayga aabbihii oo xanaaqsan, bal intaba aynu wada daawan.
Hadday ku keeni waayaan, ma imanayo. Ninka isla wuu imanayaayo, ma imanayo.
Maamulka dowladda Xamar waxaan leenahay iska soo dira. Inta Isaaqee meesha joogtana waxaan leenahay war meydkaa diyaaradda iska soo saara, khayrkiin ka hadhay meydku diyaaradda noo soo saara.
Oo meydka aa noo soo gaadhsiisaan idinkaa maamuladiina af yaqaana. Annagu maamul la hadli mayno, waxaanu la hadlaynaa madax dhaqameed.
Inaan arrinka la siyaasadayn, inaan wax kale la gelin. Dhibtii dhacday ee qoyska ku dhacday tu labaad oo dil labaad la miisaana inaan meesha la keenin.
Dowladda Xamarey inay ka soo dejisaan meydka halkaa lagu dilay. Dil haddeer laga wada hadli maayo, waxaanu ka wada hadlaynaa meydkaa inay ciddii xaqa lahayd aasato.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid oo ayaan darro ah, isagoo xaqdarre lagu dilay, in meydkiisii maanta aanu baryootanno diyaaradda noo soo saara. War waxaanu idin leenahay nama qabato.
Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Iyagu waxa ay taagan yihiin in meydka keliya loo soo gacangeliyo oo iyagu ay gacantooda ay ku aasanayaan. Hase ahaatee inta kale ee hadashay waxba inagama gelin. Inta muhiimadda ah waa aabbaha dhalay marxuumka. Runtii warbixin hore ayaan idinkula wadaagay, taas oo ahayd in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka codsatay aabbahan inuu yimaado caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxa uu mar labaad afkiisa uu ka caddeeya hadeerto, uuna sheegay inuusan Xamar u socon, uusanna tegi doonin. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsanayo in meydka keliya loo soo gacangeliyo. Wuxuu yidhi: anagu wax kale idinkama rabo, meydka keliya idinkoo aydin siyaasadeen ama cid kale iyo qababac kale aydin gelin, meydka keliya uun gacanta hanaloo soo geliyo. Hase ahaatee aabbaha ayaa sii raaciyey, haddii ay taasi dhici weydo, waxa uu sheegay ama uu yidhi: raalli kama ihi in meydka salaad janaaso lagu tukado, idinmana fasixin, aniguna raalli kama ihi. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u cakirneed ayay maraysaa. Meydkii weli lama aasin, tallaagada ayuu ku jiraa. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya baadhitaan culus ayay wadaan. Lix qof ayay gacanta ku hayaan, kuwaas oo lagu tuhmayo in ay ku lug leeyihiin dilkii agaasimihii hay-adda duulista hawada Cabdinaasir, Allaha u naxariistee. Halka dhinaca kalena madaxda ugu sarreysa dowladda uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu isaguna go'aan adag iyo baadhitaan culus uu ku amray laamaha amnigu inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga soo jawaabaan, welibana gacanta ay ku soo dhigaan dilaayaashii arxan darrada ahaa ee weliba sida arxanka daran u dilay agaasimihii. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalk Soomaaliya? Ma laga yaabaa inay meydka ay qaado oo diyaarad saarto, dadna lagu daro, Hargeysana laga dejiyo? Mise talow dowladda federaalku waxa ay qaadaysaa tallaabo kale oo ah in meydka lagu aaso magaalada Muqdisho? Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.